Fanaanada codka tolmoon ee taariikhda leh Kinsi Xaaji Aadan ee Hargeysa iyaduna nooga timid. Ciyaaryahanada qaranka Faaduma Cadow Maalin oo Imaaraadka iyaduna ka timid. Fanaankii codka halaasiga lahaa Shimaali Axmed Shimaali, Jidda, Sacuudi Carabiya. Fanaanka taariikhda leh Cabdi Haliil Warsame oo Muqdisho inooga yimid. Fanaankii Maxamed Xasan Barow oo isna Muqdisho inooga yimid. Cabdulqaadir Sheekh Cali Sanka oo isna Muqdisho inooga yimid. Ismaaciil oo isna Hargeysa inooga yimid. Heesaagii ku caanbaxay qasaa'idka nabi ammaanka Shiraan Shidaad Muraad oo Muqdisho inooga yimid. Guulana Axmed oo Hargeysa ka yimid isaguna. Waa jilaagii Cabdi Maxamed Ilka Case oo Muqdisho ah. Sadiiq oo isna naga soo gaaray Etoobiya. Cabdi Faarax Dhunkal oo Muqdisho ka yimid. Maxamed Cali Liibaan oo isna Muqdisho ah. Qaybta dambe hilmaame hadal kuma jiro. Sadiiq oo naga soo gaaray Boosaaso. Hilmaame hadal kuma jiro. Qaybta dambe waxaa inoo jooga oo hortiina imaanaya waa mu'alifka jilaaga musikaarka Marti Xaaji Banaadir Michael. Mu'alifka caawa riwaayadda hortiina ay keeni doonaan Hoblada Waa Beri oo la magac baxday Darajiyo Xilyaa Mudan. Mu'alifkii soo hal abuuray Cabdidhuux Yuusuf Xasan waa jilaagii Hoblada Waa Beri, waa mu'alifkii aad wada garanaysan oo Muqdisho inooga yimid isaguna Beledweyne. Waa mu'alifkii caanka ahaa jilaagii oo Maraykanka inooga yimid Maxamuud Cabdullaahi Singub. Mu'alif Mustafa Sheekh Cilmi oo isna Muqdisho ka yimid. Heesaaga codka halaasiga leh Bashiir Ibraahim Cabdi oo isna ka mid ah fanaaniinta Muqdisho ka yimid. Kaalinta muusiga waxaa inoo garaacay muusikistihii Hobolladii Waa Beri ee qaranka. Waxaa inoo joogta fanaanadii taariikhda laheyd ee dadkaynu ay aad u wada garanayeen, dalka iyo dibaddana ku aanbaxday, Soomaaliduna ay garan karaan muuqeeda iyo magaceeda inta aan sheegin, Zaynab Xaaji Cali Baxsan oo horteeda fadhida. Haddaba waxaan dhowrnaaba waa barnaamijkeennii hordhaca oon albaabka u furno. Maki Xaaji Banaadir Michael oo tix gabaya ku furi doona barnaamijkeena hordhaca aan ku soo dhaweeyo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sida aan ugu kulannay gogoshaan sharafta badan ee dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed loogu fadhiyo Warta Jano inuu Ilaahay noogu kulmiyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ismaandhaafka adduunka, mucjizaadka dhacaayo, maqaadiir Alla waaye. Aadankaasi mudayo in masiibo rabbaani macnuhu uusan ahaynoo meel cidlaal iska maagay. Ilaahay wax ma mooga, mowla maalik allow maalikul mulki waaye. Asagaa mandar keeno, marna keena kuleelka. Almaalu maalullaah wa naxnu cabiidullaah, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Muwaadiniinta dadkeena jiro, maasha Allah, maanta wiska qaxoti ma helaan delifuud, ma la siiya mucaawin, waxna meel uma saarno. Waa almusaafir miskiin, way iska mahadsan yihiin, macnaha waa moraal. Muhaajiriinta Soomaali mashriq iyo magrib maanta meel kastoo ay ka fadhaan nolosha ku madluum, macluul, raashin lahayn, midijiini la'aan, madax xanuun everyday, mantag iyo xardhiig, mandha dulqow iyo malaariya forto ama malatitoro ay la murugaysan yihiin. Mahuraan waddankooda meel udhaama lawaa mashaariic lagu keeno iyo maalgelin toos ah oy minimankood ku degaan, milkiyadood ku hantaan, macriifadood ku arkaan, muxibbay u qabaane maskaxday ha shaqayso mankaanoo taliye. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Mataanteena Jabuuti walaalaheen mahuraanka maatida hiilihoo waxbay kama suugin. Soomaali way umaciintay, magangelay wada siisay. In muraadka la gaaro furtida daawa ay keento. Wallaahi waa ku mashquulay anoo mowlaha weyn iyo macbuudka baryaayo. Xaajiraan ma shaqaysan marinka looga gudbaayo, mugdiga looga baxaayo. Malada waxayna dhehey, murtida waxayna tusey, ninka wuxuu na faraa midnimaha loo ambaqaado.
Hala muujiya khayrka, hala mamnuuco xumaanta. Mawqifkeena israaca, midnimo iyo xasilooni, maslaxo iyo nabad waarta. Wax kaloo na maraayo inay meesha baoolin way muuqan kartaa. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lgurur. Magaceena Soomaali, mujtamaceena Islaam, muwaadiniinta dadkeena midab oo kala sooco, mabda' oo kala saaro, meesha igama muuqdo. Midigteena kitaabka, mawraanka islaamka iyo mawqifka diinta aan ku midaysannahee. Maxaa Huud iyo Tuutsi murunkooda fogeeyey? Mujtamacaas isdilaayo, makhluuqaas isgumaaday, waa madow Afrikaan ah midabkay ku kulmaane, muxuu maalin kashaato murunkood u socdaa? Waxa meesha ka muuqdo oo masiibada keenay iyo macluusha kordhayso maamul iyo kursi waaye. Muruntaa kama joogee, Muqdisho iyo Kigaali misku misaali karnaa? Ha ku mashquulin jawaabta adoo meel fog ka raadin. Maya leh isticmaal labadaasi magaalo, maya leh isticmaal labadaasi magaalo. Ishu kaymaadinayso waa markhaati madoonto mudnaanta caasimada leh Muqdishaa raja fiican. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Midowgii Sofiyeeti iyo maamulkii Waarso mar hore ay burbureen. Mikhail Gorbachev, Marxism Leninism, Andrei Gromyko iyo madaxdii ka horeysay mar hore ay qulquleen. Madaxweynaha Ruushka Moscow iyo Chechnya midayn kari waayey. Mondale iyo Buthelezi mar hore ay ka tagteen. Maamulkii Dikleeg oo midabta koorka ahaa meesha waa ka direen. Maanta Suud Afrikaanka madaxooda bannaan, midibtii isticmaarka mar hore ay ka baxeen. Monrovia maanta waa magaalo nabdoon, waa maqsuud shacabkeeda. Charles iyo Master Johnson muslim ay aqbaleen iyo maamul wadaag ah oy ku midaysan yihiin. In Soomaaliya maseerto midnima loo anqaltaago meesha waa ku jirtaa. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Mar hadday madaxdeenna murunka soo afjaraan, maslaxo caama dhidbaan, muujiyaan iswalaashi iyo mawduuc nabadeed, masaakiinta carruurta, maatida reer sawareedka in mudnaanta la siiyo, midnimo loogu adeego, muxukoota xirtaan wax macaan badan waaye oon kuriirsan karayno, maskaxdeen ku degayso, moraalkeen ku dhismaayo. Muuse shaa'i iyo dhiib, Macow haashka isii, maaxi koostar isaar, maana booliyo igey, Muxyidiin alifkeen, maaday qaam iska bar, Mursal iyo Macbiley, xaajiyayaasha midkood. Muuse shaa'i iyo dhiib, Macow haashka isii, maaxi koostar isaar, maana booli igey, Muxyidiin alifkeen, maaday qaam iska baar, Mursal iyo Macbiley, xaajiyayaasha midkood ood macriifa tihiin, Madiinaan u socdaa ama meel un ku sheeg madka diirta cambuulo iyo madaxda galey inaan maanta nidhaano meherad noo noqon mayso. Mustaqbalaa la rabaa, raja muuqan karayso, miraheed la cunaayo, masaariifta carruurta. Raja muuqan karayso, miraheed la cunaayo, masaariifta carruurta mugdi bay ku jirtaa. Marasha iyo madax saar iyo minin ijaar ma awoodno. Mushaar meel laga dhiibo oo maciishada suuqda iyo maamulka qoyska looga moodi karaayo mar horaa u dambaysay, mar horaa u dambaysay looga moodi karaayo, mar horaa u dambaysay. Reer magaalka dalkeena iyo miyiga kan joogo ma ubaana qabiil iyo masaa'ib sokeeye ama mawjad colaad. Maarin leesku afuufo, madfac leesku garaaco, muruq leeskugu faano oo awood leesku muquunsho mar hore ay ku gubteen. Khabarsii murjinayso, maraalkooda dilayso, mar labaad in la sheego ma u dulqadan karaan. Nin bijaab aan lahayn madax doora ma goyso, xitaa malay sarsarow ma awoodi karayso. Midigta iyo bidacdooda nin bijaab aan lahayn madax doora ma goyso, xitaa malaay sarsarow ma awoodi karayso. Midigta iyo bidacdooda ismakaabsashadeeda waa muhiimadda guusha. Mawqifkeena israac, midnimo iyo xasilooni, maslaxo iyo nabad waarta. Wax kaloo na maraayo inay meesha ba'oolin way muuqan kartaa. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur.
Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Markaa Janaadir kaalintiisii ayay ahayd. Fari kama qodno barnaamijka hordhaca caawa idinkugu talagaleen qaranka oo ay hogaaminayaan hooyadii fanka hobolada Waaberi. Waxaa inagu soo maqan abwaankii jilaagii Maxamuud Cabdullaahi Singub oo isna tix sugaan ah hortiina ka dhihi doona.
Kollay markii baa dhameeyey wixii la odhan lahaa, annaguna hadda waaban iska duqownay.
Waa in dhallinyartaan jaaniska u banayno. Anigu caawa waxaan ka hadlayaa Soomaalidu dhulkii bay isku haysataa. Dhulkana nina lama iman, inteennana dhaxal awow u ahaa. Qof waliba deedna xuduud unbuu leeyahay, anaa leh, anna waan isugu dhex darayaa. Marka si ayna isuguba haysan wuu ina deeqaye. Mar waxaan idhi ma tidhahdaa ma iibsanaa dhulka, haddana waxaan idhi kaan dhalanin baan waxba helayn. Mar waxaan idhi ma kiraysataan, haddana waxaan idin deeqi maayo. Waan jeclaa inaan idinla shiro oo siyaasiyiinta iyo culimaa'udiinka iyo hooyooyinka iyo salaadiinta iyo dhallinyarta labadii shiraysaba inaan la joogo waan jeclaa. Waayo meeshaanu ka nimid xiiso badan baan dadkayga u qabnaa. Da'daa anigoo abaan qaxooti ahay. Markaas soomaalinimada waxaa garanaya qofka dibadda ka yimid. Aan gudbo taladaan ilaah kugu duway waa lagaa degi. Waanu kaa daboolmaa caqliga diiraddaa lumi. Taleenkaagu meeluuna rabin buu ku dubuqsiin. Sid masaar baad yeelan iyo bayr badaasho ah. Dadkana waxaad u necabtahay qofkii ku dansheega. Diinkii waxaa naahil buu dibad ka yaalleen ee habar dugaaqu u tashaday inay daliigaan. Haddana daayin amarkiisa weysaanta loo diray. Siyaasadii duqowdan lahayn duxiyo iimaanka ee taniya daakhili jirtay dubatay Soomaali een dunida meel raacsanayn dacati mooyaane. Waxaan qof baan doondoonayaa daacad la yidhaah inuu dhashay, inuu dhintay, inuu idinku jiro, inuunan dhalan weli ayaan doondoonaya. Siyaasad duqowdan lahayn duxiyo iimaanka ee taniya daakhili jirtay dubatay Soomaali een dunida meel raacsanayn dacati mooyaane. Sida iga hadday dada sharcigii dacalka loo saaray ilaaliya malaaloobay ee wada darlifoobay. Daacadow haddaad aragto waa inaydin diidaan. Isku dira abwaankii ahaa dab iyo baasiin ee dibadda soo dhigay sitii daydka lagu ool ee loo duceyn laga laayahay dirira mooyaane ee quray dawaankii ahaa duma colaad raag. Daacadow haddaad aragto waa inaydin diidaan. Tacliintii diraweyn kuwii doontay jaamici, aqoontii ka dare iyo kuwii gararhka sii daysay. Daacadow haddaad aragto waa inaydin diidaan. Mushtarkii dilaaliga ahaa dayn bankiga qaad, dukaan iyo macdaar, suuqa iyo doona iyo keene. Markabkii kolkuu soo degaba aan dadku adin. Dekadii wasiir iyo ku-xiga uu daldalay raamtay. Bakharadii dangaarlaha duuga iyo aabe. Canshuurtii dulsaar badan ahayd daalin xeradiisa. Saacadow haddaad aragto waa inaydin diidaan. Ilaahayda kuwa soo diraan dalkaba joog. Amaan deganka barakacay ogeyn siduu u daaduubay. Carrada dalabtale wargeeska ugu deeqaay. Ama daarra kala socday oon diinan iyaba hayn. Ee dalarkii ay cuneen laysu daba joogo. Saacadow haddaad aragto waa inaydin diidaan. Weligii ma daahira askari waanu kama ducaysaa diin caabuday. Dunidu maamul uma dhibatiyo meel joogaba. Dibadda iyo cidlaa lagu dugaala. Darbi adag haddaan lagu xanimin daha soo furay. Xakamaa daqlaha loo dhigaa lagu daweeyaa. Wuxuu dallaayad ugu booyaa waa dagaal gala. In la dilo in dilo ayaa loo diyaarsaday. Mana dallaco haddaan faraha dhig uga danuunay. Saacadow haddaad aragto waa inaydin diidaan. Dalka iyagan burburay dura la faallay. Oqonnima waa shila kolkii aan damani fofnay. Dahabkayga kaytaa gorgoro lagula dooday. Amti hadday foosha batrool ducaducaanaysa. Waa dulca kolkii daalac nala saaray. Reer galbeed waxay naga damceen gaadha dulucdiida. Diidaan. Odayga mineeyey taranka loo daayay. Dumarkii carruurta rabaan inay duducaan. Wax Maraykan uu damacsan yahay jiilkan dabarood. Beerihii danaanihayba raaci duushada. Yuhuud baa damaantada ku qoran laysku soo diray. Badihii duunacaydi Yurubta soo tiri. Doofaar kuxaarkii gartow noqoy dalkeennii. Saacadow haddaad aragto waa inaydin diidaan. Haddiise aan dadweynahan arkay. Haddiise aan dadweynahan arkadoon dul iyo hoos eegay. Waa adhi dareera oo qoryane oo dhiig raadsada. Darkaa lagu adkaystaa sidii dhooba daayaca. Orodil baa lagu yidhaha kii dadkuu xigay. Waa wada damane iyo maoga aan cidi daryeel. Saacadow haddaad aragto waa inaad dar yeeshaa. Ina suldaan dabuubtu lahaa wax daliilkiya. Cabdullaahi Suldaan baa dugsi male qabyaaldi waxay dumisa mooyaane dadkan la hadlaya. Kan la bixiyey iimaana aanu damqanaya dhegu uma dawlaanee bal inay dalfuuftahay qalbiga dooni laga saaray. Wixii hore isoo daashay bay dhegashanaysaa. Ina suldaan dabuubtu waxa daliilkiya. Umurtiisu waxay daareedgaaye waa qolo. Anigoo godku degi jiriyo buuxinayn dalabka. Bal haddana waxaan dalcsanay mandarka u sheero. Daaqato iyo haddii cadale iyo waama wada daaqdo. Dulcad iyo goday iyo jigjiga gado haddaan goonni wada saaro. Dila iyo Nugaal bari haddaan deris walaaleeyo. Socmo iyo hadday laaska qoran siidac wada daaqdo. Dooxii Hargeysa hadduu webiga daan qaado. Hadduu webiga daan qaado. Degaamada lixda ah Mudug Hiiraan deris walaaleeyo. Inta webi dakooyil haddaan dan u heshiisiiyo. Culimadu duceeyaan dekadii makaa Jawhar iyo Xamar baddaawey. Culimadu duceeyaan iyo derisnamo dureeyeen. Darteedaa qabiil loo tusiya dakana eeg. Farxun bay ku daba fashan tahay doorkan maanta ah. Ilaase inuu xukumo maya maya ayuu yidhi dareenkii. Ilaa inuu xukumo. Ilaa inuu xukumo maya ayuu yidhi dareenkii. Isku daasha waayuhuna wowdiga rogayaaye. Kuwa duca qabow kici hambada duurku yaaca.
Waxaa igu soo maqan annagoo dhex mushaaxayna hordhicii barnaamijka fanaanadii codka halaasiga lahayd ee maamada ama hooyada ugu ahayd carrigaasi Kanada ee magaalada Toronto, fanaaniinta Soomaaliyeed meel walbo ay ka joogaan, Faaduma Cali Jamac Nakruma.
Adduunyoy maalin ley, dharaarba mataana ley, misculul oydiya mid ladan, maslaxadu ma wada simaay. Dharaaraha maalintaa habeennada wada mugdi ah, miday doontaba horkaca ee Soomaalay maantaba ha dagan kaca. Cirkibaanowda guray, xarebaaniliiliqtiri, cirkibaanowda guray, xarebaaniliiliqtiri. Hargeysa naqbaa ka da'ay, nalbaaxa mariga baxay. Hargeysa naqbaa ka da'ay, nalbaaxa mariga baxay. Dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya. Hargeysa naqbaa ka da'ay, nalbaaxa mariga baxay. Hargeysa naqbaa ka da'ay, nalbaaxa mariga baxay. Dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya, dalkiiba lagu noqonaya. Inaan dibad lagu nagaan qurbaha naxariisu ool, inaan dibad lagu nagaan qurbaha naxariisu ool. Naruura dalkeenitaan qofkiina cabaanogay, naruura dalkeenitaan qofkiina cabaanogay. Dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya. Naruura dalkeenitaan qofkiina cabaanogay, naruura dalkeenitaan qofkiina cabaanogay. Dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya, dalkiiba lagu noqonaya. Niyadu way fiican tahay, nacaybshihii waa la tiray. Niyadu way fiican tahay, nacaybshihii waa la tiray. Shaydaanka la naaraya, qalbigu waa nuuraya. Shaydaanka la naarayaayo, qalbigu waa nuuraya. Dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya. Shaydaanka la naaraya, qalbigu waa nuuraya. Shaydaanka la naarayaayo, qalbigu waa nuuraya. Dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya, dalkiiba lagu noqonaya. Nacaybshihii waa la tiray, nacaybshihii waa la tiray. Niyadu way fiican tahay, nacaybshihii waa la tiray. Naxligii waa nagaa dulkacayo, Waxaa noo baaqay nabad, naxligii oo naga dulkacayo. Waxaa noo baaqay nabad, diibba loo noqonaya,
Wala noqonaya, wala noqonaya.
diibba loo noqonaya, Waa naga dulkacayo. Waxaa noo baaqay nabad, naxligii oo naga dulkacayo. Waxaa noo baaqay nabad, diibba loo noqonaya.
Wala noqonaya, wala noqonaya.
Iyo xanuun iyo kurba iyo dhibaat iyo kulay baygu baxaye. Iyo xanuun iyo kurba iyo dhibaat iyo kulay baygu baxaye. Kursigaasan caashaqaye, kursigaasan caashaqaye, madaxweyne, madaxweyne kulidahaye. Kursigaasan caashaqaye, madaxweyne, madaxweyne kulidahaye. Igu wada wadadaha. Kayuga sugilaa kunin baa jeclaato kalkanku waygu dhegaye. Kayuga sugilaa kunin baa jeclaato kalkanku waygu dheryahay. Kursigaasan caashaqaye, kursigaasan caashaqaye, madaxweyne, madaxweyne kolidahaye. Kursigaasan caashaqaye, kursigaasan caashaqaye, madaxweyne, madaxweyne kolidahaye. Heedkow maakaya igu wada wadadaha gabdhaha. Haddii kale karkadiyo kaynankiyo qaxootiga habeen baa idin yaalle. Haddii kale karkabadiyo kaynankiyo qaxootiga habeen baa idin yaalle. Kursigaasan caashaqaye, kursigaasan caashaqaye, madaxweyne, madaxweyne kolidhahaye. Kursigaasan caashaqaye, kursigaasan caashaqaye, madaxweyne, madaxweyne kolidhahaye.
Waxaan dhowrnaaba waa barnaamijkii caawa riwaayadeedii hoboladii qaranka, hooyadii fanta oo caawa u diyaara inay idiin soo gudbiyaan riwaayadii lala baxday Darajiyo Xilyaa Mudan.
Markii loo baaray hoos xanuunkaba waa bulshada qabiilku ku beeran yahay. Markii loo baaray hoos xanuunkaba waa bulshada qabiilku ku beeran yahay. Inuu baday ba iyo hoos balaayada sabaabu yahay buugeedaba kuma dhine. Inuu baday ba iyo hoos balaayada sabaabu yahay buugeedaba kuma dhigne.
Weli u haray.
Calaykum asalaam.
La wanaagsan yahay. Waraawi Aryahay, Soomaalidu way bugtaa bay ku leeyihin, way bugtaa.
Calaykum asalaam.
War hadday bugta inay bugsato hadday doonayaan mayna doorato annaga.
Si ay u bogsato.
Way bugtaabay kuleeyihin. Cudur baa lugaha iyo maskaxda iyo beerka ka galay la yidhaahdo cuncun.
Cuncun.
Maya, ma bugtay, waraabo way qabtaa Soomaalidu. Dhegayso, war baan ku haya. Soomaalidu horta sideedaba hadday ugu caafimaad badan, waayo ayadoo isla joogta oo sanka isla dhaaftay oo isku caburtay oo isnacdaan kala rarnay. Markaasaan waxaan u rarnay beel beel, degmo degmo, horin horin, xaafad xaafad, hoos ka hoos, qof walba qofku ka awood sarreyn waa bar layskuma taqajaahmo. Hadday waa caafimaad badan.
Soomaalidu ma bugto, waxay u baahan tahay rasaastii yareyd baa ka badatay, waxay u baahan tahay inaan ugu bedelno Aan ku celino si mar dambe ay
madaafiicdii weyneyd.
Uma baahna ay.
Kondolaan yeelan.
Aniga imaqla aniga.
Haye.
Waxay u barteen rasaasaas yaryar iyo madaafiic intaynu ku ridno oo ay tagaan oo qaxaan iyagoo mucaarada inay dib inoogu soo noqdaan. Waxaa la rabaa intaynu kala daba tagno kuwa inaynu abtaar u dhigno, kuwa abtaar inaynu uga dhigno.
Ukaadiya, jaaniskaaga waa laga faa'iidaystaa. Maanta waa jaanis. Maanta hubkii annagaa hayna, lacagtina annagaa hayna. Waa in aan maanta awood ku xakunno, berrina ilmaheennu ay aqoon ku xakumaan, waayo ilmahooda qoryaan u dhiibne.
Waa sidaasaa noo badana.
Sidaas saasay.
Aan idin warramo.
Haye.
Mar labaad iyo mar saddexaadba lama yaqaanaan, waa isbarnaa. Dhaqso si degdeg
aan isbarro.
Maxaana yaqaaninay ayna xojina wey.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xaajadu way kululaatay oo kaftan maanta ma joogto ee inay keenaha diiddo ama ceebta ka faanto ma kastaa bulshadeena. Ka simaysa warkaas.
Ayadaa kiil isu keentay oo nafsadeeda kadeedayoo kasbanaysa dhibaato.
Aqoon-yahan kuma karaa kartidee ma leeyahay bulsho meel isugu keen nabad lagu kifaaxiyo si karaama loo helo kaalintoodii weeye. Kulligii aqoon-yahan kursi bay doonaya.
Kulligeen Soomaaliyey kufnoo kici weynay kuleel iyo dhibaato aan Ilaah noo keeninba kurbiya fikir nagu hayo. War sidaan uga kici lahayn kaskayga haddaan ka day war yaa runta laygu tuhan. Cuqubadan kolkeeda hore waxay kow nooga timid kaalintii muslim laga rabaan innaga noo kaamilnayn. Aqoon-yahanna karti buuran iyo kalsoonaan ma qabaan oo karaamaduu Rabbi siiyey iyagaa isu koobo ummaddii kabisay korsay oo waxbartay cilmiga koobka ma siin koob.
Kufnay oo kici weynay weliba waana kohdeen oo na karaahsade maante kaalinta aanu bannayno siyaasiyiin kulligood ma ka suura gashaa?
Siyaasiyiin kulligood kabiir iyo macallimiin aragti koob isma dheero tanaasulaad ma karaan dhammaan waa kursi doon wax isleediin male.
Waa kursi doon dhammaan. Bulshooy bulshooy hanadkaagii baa gegan, bulshooy hoygaagii baa dumay, bulshooy hantidaadii baa dhacan, bulshooy haybadaadii baa maqan. Hawl baa ku hor taalla.
Talow caaway ahayd ballantiye xaaskaygii iyo carruurtaydii caawaan sugaya taariikhdu caaway ku aadanayday. Talow maxaa ku dhacay? Ballanta caaway ahayd talow xaaska maxaa ku dhacay talow? Ii warbal xaaska maxaa kugu dhacay? Aawa carruurtii? Carruurtii maade?
Allah Caliyow, Caliyow, xaraankayga xumaynin waxay xasuusin carruurtii.
Xasuusin carruurta naacaynkan aad u hadlaysiyo garan maayo codkaagee. Si wanaagsan akhbaarta ii sii carruurtii meeday?
Caliyow, maxaa idin helay? Waryaa Cali, maxaa idin helay?
Waan amtaadsanahay.
Maxaa idinku dhacay? Allah Caliyow, Allah.
War mayna xaaskaaga ahay?
Allah Caliyow, maana hadli karayo.
Laa ninkaan soo ninkaagi maa heerka khilaafka ka jiraa muxuu yahay?
Alla wejigiisa iga wareegisa, wejigiisa iga wareegaya.
Bal weydii weydii gabadha miyaa dishay?
Maan dilina carruurtii.
Maxaa kugu dhacay?
Maxaa igu dhacay? Waxaa igu dhacay waxaan deganaa sanado markaas baan ciyaalkiisaan maalin canaantay baabal maxaan canaantay baan iska daayo. Waxaa laygu sameeyey dhibaato fara badan ayaaniyo.
Ma carruurtii baad canaanatay? Ma carruurtii baad canaanatay?
Haa, carruurtii baan canaantay.
Oo ma lagaa qaaday?
Waa layga qaaday. Kabay kabay kabay, ninkaasaan ujeeya ninkii yallaan ujeeya kabay.
Weydii bal carruurtii weydii anugu.
Caliyow, Caliyow.
Carruurtii waa laga qaaday leedahay.
Alla walaalo balkaalay Caliyow, calooshada ay balbalaysaa la calooshay.
Maxaan samaynaa hadda?
Caliyow dhegayso, cadki laynaga beeriyo curdunkii yaryaraa aadilkaanana siiyey oo colaadii sokeeye kala sii carareeye carla sokeeye la aaday intaan maalin canaantay oo cunug layga kaxaystay.
Bal maxay u dilaysa iyada? Iyadaa faduul. Naamuso.
Cawinaadi shisheeye, cawinaadi shisheeye, cudur baa ka dambeeya ee caadadii dhaqankeeniyo caqiidadii laga leexay ee carruuri kuma maqnee. Caliyow cindigaaga ka saare.
Kuma maqnay Caliyow, cindigaaga ka saar.
Adigu dhibba ma qabtide, carruurtii Soomaaliyeed way wada dhimatee. Waa wax dhintay iyo wax ku dhowey. Idinkaaba haddii xalal la helo dacwoonayeen. Ina
Alla Caliyo.
Ina Jaamac Yarala bulahayo waa la dilay. Ina Mayaagna afartiiba waa laga dilay. Aniga mid madyahoon lahaa waa la dilay. Dadku kuma dhaabee, haddii xalal la helo adaaba dacwoonaya, oohinta iska daayo, meesha kuma hadhin carruuriye. Aamus. Midka kale maxaa kuu geeye? Lama dhir baaxabe.
Wallahi waa yaab.
Allahayow dadkaygii inta aada dibadaha dacallada adduunyada daadsan oo qaxootiya ma helaan daryeel wacan dalkadyana u siidee. Allahayow dadkaygii inta aadan dibadaha dacallada adduunyada daadsan oo qaxootiya ma helaan daryeel wacan dalkadyana u siideen. Dawarsiga shisheeyaha waxaa uga sii daranayay doorsoonka dhaqankiyo dayacnaanta diintee. Dawarsiga shisheeyaha waxaaba uga sii daranayay doorsoonka dhaqankiyo dayacnaanta diintee. Daalayo dhibtoonaye nabad lagu dakeeyo dib laysugu. Daalayo dhibtoonaye nabad lagu dakeeyo. Allahayow dadkaygii inta aan dalkoodii marna dibadda uga bixin dilka iyo isboobkiyo dulmigiyo xadgudubkaba darxumadiiyo gaashada. Allahayow dadkaygii inta aan dalkoodii marna dibadda uga bixin dilka iyo isboobkiyo dulmigiyo xadgudubkaba darxumadiiyo gaashada. Deegaankooda baaba'ay waxaaba uga sii daranayay dabka nimanka shidayo xukun damaacu kaga jiro. Deegaankooda baaba'ay waxaaba uga sii daranayay dabka nimanka shidayo xukun damaacu kaga jiro. Daalayo dhibtoonaye nabad lagu dakeeyo.
Lagu dakeeyo.
Horta gabadh yahay dhibka waa lagula qaba.
Haddii layla qabo sidaan oo kale maba liyin dad la yaalo maba jiroba carruurtii oo dhan
Waa curada loo soo wada kacayo kaygiina ka baakalo. Waa badan tahay aab. 1002 goor 8 giraanteed oo afara intaasaan gaajo qabay, taariikhduna ay gudhnayd, gamaankana foorihii guudkiisii laga dul furay, dartana labadii dhigatay gowraca iyo gooraca guric iyo mujacaley isku garabagniilay. Kolkay labada geesood ay gow istaageen yidhi geesigeedii geeshaha baansiga xukunka kaasa guura timid dadkii jabisaa fadhida caleelaala dabada goday macaan jecel buu ku guday guud ahaan jiricii xanaaq qorataa garab si istiri iyana godob bay ka biqi. Haddaan guurtidan la xidhay go'aankeedu dawlad noqon waxay garan boqolku yaalla hagaa gogaa ku xidhay. Maroodigu geedalaawiish waa galo kudhiir libax baa soo gurxamay, shabeel baa gurada karay, godkii gudeen haram cadraacay geedacawgii iskay waxbaa soo kala dhex galay keenanaa jeer ka nacay. Yaxaas baa webigii galay doofaarkii girrifle daayeer midhihiisii guray halkaa googaa ku xidhay. Haddaan guurtidan la xulay go'aankeedu dawlad noqon waxay garan boqolku yaal. Siciid baa geeska jabay macaawinin goodirkii deeradu waa wada golmadan cawrkii waa gooni daaqsiday garan gutay gees bay dumar uga egtay gidiga halaqweetii go'aan bay meel dhigteen gorfayntii waxaa la yidhi maasoo noo noqon guddoonsha go'aankii wuxuu ku dhacay subxaan yay gara dareen malawow gundo oo ka toos kurbood mulaxow la dir fadhaan fargaaga qodo wixii soo gala qaniin suntaada raaw ha gadan waryahan garaarac garo lugaha kii go'aan adigu geesaalow feejignow xajimaalow galgalo waxaa dhagada dhinaca mari waryaa kabajaan ku rare doodada geestaa ka daa dhexeeyey garab dunfaan dhawaaq jiriqa ha gabid nacaaroy kaagaa ku ruufalkaa googaa ku xidhay. Haddaan guurtidan la xidhay go'aankeedii dowlad noqon waxay garan boqolku yaal. Geelii waa ceel dhanaan cusbiya geed darana male galoofiya tahiilmaan la kala garan waa cadhada kolkii xeraday gashaba wiilkii goyn jiray biyaha ku gowracay uuma nexloodii waa gabagabood weyluhu gaajeelaci gandaalkay diidan tahay adhigii goosan baa ka hay orgigu laaqdi wuu gabay. Siciid baa orgigu laaqdi wuu gabay. Ufanihii dhiigga xidhay gamaareytidii barkeen kukurihii gaarcaday gandiya dhuubiya keenoo dhacoonkeeda ahaa inaan dawadood la garan xuunkii geed buu la koray lixdu gaarka u lahaa dooduu garab siinayaa injiri madaxay gujeen halkaa googaa ku xidhay. Haddaan guurtidan la xidhay go'aankeedu dowlad noqon waxay garan boqol guyaal, waxay garan boqol guyaal guguura waxay garan boqol guyaal, waxay garan boqol yiyaal. Galaydh baa xalay kiciyey, galaydh baa xalay kiciyey geeltoosiyihii galdhabay digirin baa baalka go'ay ciyowgii galabta oy watadii geed baa ka lumay dhaynihii garan laalahay qunnay gaangaambintii waxay tidhi wuu igabay jiidmeer way garatayoo gondihii baa hoosu jira jirridu waa lala rabay safadii waa laga garhelay lug baa furadii lug baa ugu dila ku godan guguulaa faalka dhigay golmadhantii buu la dhaxay halkaa googaa ku xulay haddaan guurtidan la xulay go'aankeedii dowlad noqon waxay garan boqol gaagalooliya qudhac la madihiigiyo dheentii la guray cadaad bilco goosayii raggiisiiba waa la gaday dumar iyo qansaxiya dharkayda waa laga goobayaa gabriya labigii qalale dhagaagii la gooshqaad muqladii goxoshkuma wahadhi malmalkii salka laga garaac boyadii iibla-aan la guray mukhiya kabog waa la gubay qalanqashi waa galooftay labaaroodkii ma jiro geelii baa nebi yar nacay gahaydh iyo maanyadii dhalooshi magaasoo bixin gudkaa dhafaruur la qoday midhihii gomashaa la cunay ciidii gacan lagu barmari hoobta waa qudhaan ma dhala jicibtu waa gees qallalan gobtii uu wada engegi xangayadu waa garaadka cayradu way xun tahay ilyara gocosadii ma hadhin intaasay wada gubeen, intaasay wada gubeen yaan inay godadaan rabaaye garaaday gobaaday garashada saar waxaa weeye sidaad moodaysa ma aha.
Caashay, caashay, bal horta annaga carruurteenna keliya hamoodin waxa macnaha hadda dhibaatada ay ku dhacday Soomaaliya odil inta dibadda u qaxday carruurtooda iyo xaasaskoodaba dhibaatadaas way qabaan.
Alla Soomaaliyey, waxaan idinka waanina inaad qurbaadaan waddankeena waa indhaamamalaha alla casabadaydiya.
Calaa kulli xaal, wixii caawa ka bilowda ya Ilaahay ubad qayb qaba, Ilaahay ubad qayb qaba hana siiyo. Caawa wixii ka bilowda caawaana aroosnahay.
Alla alla caliyo. Waxa sidan ii galay ma dagaal sokeeyaa, ma seeda haystooba, ma.
Silic iyo waxyeelaa masabiga iyo dhallaanka waxadkiisa waaba. Soomaali Allahayow, Shaatirow, Raxmaanow, culays baa dul saarane, dhibaatada ka sama bixi yaa Rabbi, dhibaatada ka sama bixi.
Soomaali waxaa qarribay, qar iyo buur dheer ka riday, qabuurahayna ku daray, qaarkeen curyaan ka dhigay, qamaankiiyo qayr darrada qaxootiga noogu wacan, qaabkii qarannimo la tegey, qabiil iyo qoysna baday, qabqablayaal qooqanbaa muddabana qafaashayoo, Allahayow qaadirow, qurgooyay nagu xakumeen, xabaal baa noo qabyaa. Soomaali ma qaybsantoo, hal qoys weeya. Allow ka saar, khatar bay gasheen.
Qarnigiyo dalkeeni dhibaatadan ka ogani ma midaan idlaano la afjari karaynba. Qarnigiyo dalkeeni dhibaatadan ka ogani ma midaan idlaano la afjari karaynba. Allayaay dumarkiyo agoontii abaaraha dhexdooday la joogaan urugada la yaala. Alla islaamay dumarkiyo agoontii abaaraha dhexdooday agalihii la joogaan urugada la yaala. Ilaahena weyno naarimiya mooye eheliyaan tugsanaya awoodyaan ka sugaya. Ilaahena weyno naarimiya mooye eheliyaan tugsanaya awoodyaan ka sugaya.
Ilaahay baa weyn oo.
Xaafadeenna dhexdeeda duqay xaaje ku haystay rasaas baa si xad dhaafa.
Dariskeenna ina Xaaji Wardheere madfac baa kala xiray. Xuseenkii ka yaraana karaad dugsigii macallin Xidar xabadkoo kama fiigin.
Alla fulaysana, war xabad maxay yeelaysaa? Weligay wax ka fulaysan maa
Wayaale, quruurta haddaan la xalin, xumaantana laga fogaan, xuquuqdana loo sinaan, xukuumad haddaan la helin, dambiilaha xeer qabtiyo garsoor iyo xaakimiin xogagii fulin lahaa, xaalkeenna alla yaqaan, xaalkeenna alla yaqaan, xaalkeenna alla yaqaan. Xabaddu iska joogsan mayso, xabaddu iska joogsan mayso.
Derbiga la raaca fulaysana nimankan xabadda wiiftay taa baa maaragtay yaa laga
Waayahay, waayahay,
alla fulaysana anigu waa taagnaa inaan
ka taabtay. Waayahay, geesiyoona.
Waaryaalahe, xabadda waan ka xarir lahaa ee kabti kalena wada lunta.
Maxan xabaday ku nacay, xanuunkaaga necbahay, maxaan xabaday ku nacay. Maxan xabaday ku nacay, xanuunkaaga necbahay, maxaan xabaday ku nacay.
Hiraarahayne ninkii ku fekeray xumaa. Xayaata intaad taliyo xubnahaadina faysayba ciqaabiyo hiraarahayne ninkii ku fekeray xumaa. Inuu yahay xaasid baan xaqiiqdii waan hubsado, maxaan xabaaday ku nacay. Inuu yahay xaasid baan xaqiiqdii waan hubsado, maxaan xabaaday ku nacay. Warshadahaagoo la xiro, dambana loo xayiro, xaqbay aadmiga u tahay, maxaan xabaaday ku nacay. Warshadahaagoo la xiro, dambana loo xayiro, xaqbay aadmiga u tahay, maxaan xabaaday ku nacay. Maxaan xabaaday ku nacay, xiinkaaga maxaan necebahay, maxaan xabaday ku nacay. Maxaan xabaaday ku nacay, xiinkaaga maxaan necebahay, maxaan xabaday ku nacay. Xasaradaha ooganiyo dagaalka xigaalada, jiraha daadsaniyo xasuuqaad sababu tahay. Xasaradaha ooganiyo dagaalka xigaalada, jiraha daadsaniyo xasuuqaad sababu tahay. Adaa xasiloonidiyo abaal nabadii ku riday, maxaan xabaaday ku nacay ku nacay. Adaa xasiloonidiyo abaal nabadii ku riday, maxaan xabaaday ku nacay. Warshadahaagoo la xiro, dambana loo xayiro, xaqay aadmiga u tahay, maxaan xabaaday ku nacay. Warshadahaagoo la xiro, dambana loo xayiro, xaqay aadmiga u tahay, maxaan xabaaday ku nacay.
Ku nacay.
Maxaan xabaaday ku nacay? Xusuustii waxyeelada maxaan xabaaday ku nacay? Maxaan xabaaday ku nacay? Xusuustii waxyeelada maxaan xabaaday ku nacay? Nimaaniga xoog badnay adaageediigu xidhay, weliba xera iigu riday, xurriyadii igu jarrabay. Nimaaniga xoog badnay adaageediigu xidhay, weliba xera iigu riday, xurriyadii igu jarrabay. Adaa xabsiga iigu riday, xormiyo sharaftayga dilay, maxaan xabaaday ku nacay, ku nacay? Adaa xabsiga iigu riday, xormiyo sharaftayga dilay, maxaan xabaaday ku nacay, ku nacay? Warshadaha loo xiro, dambana loo xayiro, hadday aadmiga u tahay, maxaan xabaday ku nacay? Warshadaha loo xiro, dambana loo xayiro, hadday aadmiga u tahay, maxaan xabaday ku nacay?
Annana miyigaan ka wadnaa, laka xoogaa magaaladu waa iga dabacsan tahay.
Anigu wax walba waa diyaargariyey, laakiin adiga xaggaaga waxbaa ku jira. Marka waxaan ku leeyahay arrinta naga dhamay.
Ee waxaan kuu sheegayaa xaggaaga intaad dulun abuurtoo dimaahiyeysa meelaha dembi aabbihii iyo doona kooxahaagii ha la xiro dariiqyada degmayay degmo u socon, nin la dilay nin loo dilay, dakanadu ha gaadho dagaala ka abuurma ilaa waa dantayne ana tayda igu tahay ya.
Saasaa inoo ballana.
Saasaa inoo ballan.
Doontaa hadda qaylaad maqlaysid tii dhabtahayd baa imaanaysa.
Haye.
Laakiin dhinaca ayaa laga soo dhaco odayaashaada iyo adigaba si kasta yeelo, xaaladda si kasta ku dhamay.
Waayahay, xoogaa waxbaa iga siiyahay. Horta adigu saanta ha iga qaad, ila soco, ila soco adigu.
Waa kaa war sugaya.
Saasaan isku ognaa. Eeg, waxaan rabaa inaad meeshina ii soo dhiibto, meeshi ma kastay? Xoogaa waxbaa aa iga siiyahay inaad xaggayga maaragta meeshii hadda hawshii aan isla galnay.
Waa gartay, waa gartay.
Ya.
Waa ku diyaar, waa ku
diyaar.
Hallo, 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 aabe, aabe, iska waran?
aabe, Haye.
Soo khayr maaha?
Ilaahay xamdigi.
Aabe, caafimaad?
Waa la fiican yahay.
Waa ladanahay.
Aabo.
Aabe, iska waran bal adiga?
Waa caafimaadka, waa fiican yahay.
Annagu waa fiicannahay.
Haye.
Bishaara aabe.
Bilkhayr.
Waxbarashadii waa dhamaystay.
Waa kugu ogaa.
Jaamacaddii waa dhamaystay, shahaadadeedii waa soo qaatay aabe.
Haye.
Waxaan rabaa toddobaadka dambe inaan dalkii imaado.
Ya.
Dalkii inaan imaado aabe, waan idin xiisay.
Dalkana imaada?
Dalka adiga iyo asxaabtayda oo dhan waa u xiisa aabe.
Waryaa dhegayso, adaab oo akhlaaq oo xishood. Waryaa, waryaa dhegayso. Isku dayda weeyaan basaar libaaxi idifday dawaco la dhigi karo. Yaa dantayda oofiyey, yaa xilli ku adeegay, yaa dad ninkii yaa taga, yaa markiiba afuufay madaafiic ku xastay. Allah idin jecliyaa. Waryaa dhegaysta, midda kale waad igabteen, waad igabteen. Waryaaya, ma ogtiin inaan dadkin dalka u joogo cid kale mar hora.
Wuxuu leeyahay waxaan daafacayaa reer qurac. Ninkani wuu inoo dhintay, wuu inoo jabay, ninkani waa libaaxeenna, kursina ma qabsanayno haddayna ninkaa taageerin.
Dhegaysta, midda kale idinka waryaa kaa maxaad iigu iman weydeen? Waryaa waad i goyseen soo maa?
Wuxuu ina leeyahay dagaaladii socday maxaa maanta carruurtiina wada qayb geli weydeen oo saa u yeeli weydeen si aynu maaragtay laba nin hadday ka hadha reer qurac si aynu kursiga u hantino, maxaad yeeli weydeen? Alla geysana.
Sax sax. Dhegaysta, midda kale anaa idiin yeeray hadda, fariintaydaad ku timaadeen. Dhegaysta, hubku waa iska diyaar, laakiin tiknikadaa dad la'aana ee dad ku dagaalamo keena, weliba da'yarta keena.
Wuxuu ku leeyahay tiknikada raggii ku dagaalami jiray way leedeen, marka bannaan bay taallaa. Waxaa laydinka rabaa inaad intii dambe soo kaxaysaan. Maxaa la hambaynayaa amba ma jirte si aynu mar qura u wada goono waa inaynu yeella buu yidhi, guul aan u dhalino, saasuu ina leeyahay.
Midda kale dhegayso horta, midda kale dhegaysta, magaalada eega. Waryaa reer Dabagaale, reer Deero, reer Dhuudhuunte, reer Dabajoog, kaalaa tiknikada saasay leedahay magaalada xaburis. Waryaa teenu wax la'aan.
Wuxuu ina leeyahay 29 qoluu sheegaya. Ninkani isagunba isku tashaday, inaguma tashanin, laakiin waa libaax dadka oo dhan ka sarreeya. Ninkan miciyaar baad moodaysaa haddii raashin la siiyo iyo rasaas iyo wiil aan u dhalin siduu ugu dagaalamo maba ogidinba, saasuu ina leeyahay.
Waryaa waa ninka, waryaa waa ninka.
Dal ajnabi nin yahow daarta kule dollarkana haysta, ubadkiina iskuulla u dirsaday oo dibadahaa geystay, kuweenna aan daryeel haysan oo weliba diifaysan, dugsi iyo aqoon kororsigiina daaha laga saaray, jahliguna ku degay oo aayali ii dibinta ruugay, jahliguna ku degay oo aayali ii dibinta ruugaya, dab inaad isugu dhigto waan weyne ama dhexdoodu runtu waa daciifnimo. Ha yeeshee waa ku diidnay, waa ku diidnay, shaqa aan isku leenahayna ma jirto.
La hadla, la hadla ninkaan, la hadla, la hadla.
Dalka iyo maanta uma baahna dagaal, nabad iyo deganaan unbay door bidayaane. Dabka aad ku shidaysid maad ka daysid walaal, aday dan kuu tahay.
La hadla, la hadla ninka, halala hadla ninka, halala hadlo.
Haddaad tihiin dad damiir leh oo dadkood u naxaayo, u baqaayo dadkooda, hubka wa iska diyaare, dadku dagaalama keena kuma doodi lahayn. Dalka waxaa ku hareen shacab colaada ka daalay iyo dagaala sokeeye oo 10 sano dawlad la'aana. Ragga doob iyo xaasle, duqow iyo odayaal, dumarka iyo carruurta, dadkii hore ay ku gubteen khab dagaal u soo hadal qaada maanta dagaal maahan.
Imisaad dulunteen, duufsateen ayagoon fitna diyaar u ahayn, wehelkiina ku duula, deriskiina gumaada ad ku sii dirqiseen. Imisaad u dirteen gooba leesku debsaaray, dib u soo noqon wayey, dukum noqdeen, duugay herkooda dadkii dhaleen ka naxeen. Imisaad dandaraysan oo dakar dhaawac la liito, waalidkooda daryeelyo dawo aan u awoodin, danna aad ka laheen. Kollay doon ninkii fuulo habba ku daaha korkeeda inaas ka soo degi doonaan idin dareensinayaa maalina maanta ahayn.
Waxaan kuu sheegayaa waktigu waktigii waa ka bedelan yahay.
Waa iska kabtamaysaa.
Shirarkanna shirarkii, shirkanna shirkii hore waa ka bedelan yahay. Dal maseeye sheekada kolkaan dib uga faallooday taariikhda duugga ah, markaan daymahaarareentay dumarkii carruurtii lalaa, doobkii reeraha ee duqayi iyo waxgaradkii la madhi daadahayn jiray ee dilaal iyo malaalkii cunay baa daanyaqaad u ahayd dadqallada mindida dheer leh unbaa loo durbaantumay ninkii dilayaba doodaya nabad baya u doonay.
Nacam, nacam.
Damiin aan wax garan, shaqilaan dawla garaynin, biri gaw ah oo aan aqoon daris walaalaynta, nin isdoortay kelidii intuu duur cidla aaday, dix fadhiisigii baa ka degay dabarkii weynaa, digadii hulaaq baktiin dama la saasaar doonna kuguma wadin baa intaa lagu dagaaya, dulli iyo nin liitaa qabiil soo dugaashada, bargooyayaashii ayaa duubka loo xidhay, doonyaha balaayada sidaan daadax leenahay, kuwa dibadda joogiyo kuwa gudaha dooxaya, labaduba dugaagweeyo wax isma doorshaan, daarbay dul wada yuumataa oo wardaydaya, dawalada wixii lagu helay wada diraysaa, dawalada wixii lagu helay ayay wada diraysaa, dadqallamida dheer leh unbaa loo durbaantumay, ninkii dilayaba doonaya nabad bay doonay. Maskaxday dawaar nagu xidheen daabacaan goyn, debnihii afkay naga toleen diidaba ahayn, sidii haandalooshu warkuba naga dusaayaa, dareenkii waxaa nagala dhigay duur habaar qaba, dadqallada mindida dheer unbaa loo durbaantumay, ninkii dilayaba u doonayee nabad bayo u doonay, war doraaguu qabuu kugu hanqalay danabka tuuraa, danbayna naga lahaayeen inay soo degaan Xamar, dembina mayna gelin culimada gaalku dayday, dadka go'aya waa baarxadii uu dalku lahaa, dhiiggaynu wada daawanaa soo reerribay, jiri diirata ah oo ogeyn deris walaaleenta, mooryaan wax dubata oon aqoontaysa waa gaca, damiin gaxdagoole ah oon maqlayn hadalka duulaya, abbaanduulayaashoodii oo aan digigaxanin, dadqallada mindida dheer leh unbaa loo durbaantubaye, ninkii dilayayba u doodaya nabad bayo u dooray, waxyaar weliba kii dilay intuu mayada deeqsiiyo, derbi adag quraanjale intaan diilinta u saarno, garbarduub intaynu u xidhno iyo xadhigaan sii daynin oo darisku ay wada hadlaan, daaqsinta iyo foofta ha la doono Soomaali weyn uliya diirkeeda ama talow meelaha lagugu dooxay.
Kuwaan baan ka maya, horta suga, horta ilaa hadda, horta waa hadalkaagii u dhammaaday, waa lagu qabanaya. Maya, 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 maya. Iga xisho, ha la iga xisho, horta ha la iga xisho, maya, u kaadi. Horta ha la iga xisho, aan kala xishoon, waa kala xishoon jirnay, weligay waa kala xishoon jirnay. Horta
Adiga meelkaa laga
maya, meeshaa doontii ka baxa, maya, horta maya, nin weyn baan ahay, horta nin weyn oo maya, maya.
Adiga waxaa naga kaa qabanaya reerkaagi baa naga kaa qabanaya, dib dambe nooguma shawraysaan oo noogu shirmaysaan, halkaa taagno.
Wala xaaladdu waa xun tahay, laakiin waa dadaalaynaa inta tabartaya.
Saaxiib, aniga waxaan ka bilaabay Liido ilaa markaan tagay kalluun waa soo waayay. Badda maxaa ku dhacay maanta?
Ya.
Badda maxaa ku dhacay?
Warkaas waxaaba ka daran ninkii saaxiibkeen ahaa.
Xay waxaan isku ogeyn habeennimaa aadaa maayaca maa jiraa Maayaca waa jiraa.
Maayacawana jira, waa noo imaana. Salaamu calaykum.
Calaykum.
Bahaya.
Maanta mugo.
Labadaba.
Hasan ku sheegaya.
Haye.
Haye.
Horta maanta waraan Horta waraan idin siiyo.
Waay madluum waa jiraa maanta.
Aniga 45 sano baddaanaan ka kaluumaysahay, shaq kalaba maaraano. Maanta waxaan soo arkay waxaan weligeyga arkin. Ma gafin xeebta caday ilaa basay ama gafin. Waa malaay oo susuyato.
Ya.
Malaay oo dharkeen kusoo sooxay maahan. Badda gudaha markaan biyaha hoostiisaan qax ka maqlay. Qarax weyn. Kadib waxaan arkay Kore oo ilaa 40 markiib waxaan ka yareen nalalkooda. Marka waxaan ogaaday 10kan sano oo annaga aan isku maqnayn, baddeennan waa lagu maqnay.
Nacam.
Maraakiibtaas waa maraakiibta shisheeyaha oo duruufta maanta nahaysu nagu gaadeen oo tan iyo xaajana aan naga lahayn.
Maxaan suubinaynaa?
Waxaa loo baahan yahay in laga feejignaada loo baahan yahay.
Maxaan qaban karnaa?
Waxaan qaban karnaa wixii qaban karnaa qanina. Maxaa dhacay? War maraakiibtii ku aragtiin. Allahu akbar. Gacana ku kokosay, gacana ku maxaa ka bari ilmaha inta wax ku siina. Maxaa dhacay? Maanta malaa ku gafi moosa galay waa moodayla dhib male.
Shir waran yahay.
Wax sida ta noo galay oo dhibaatada noo horseeday waa inka in ragow idinkaa dhibaatadan keenay, xalkeena.
Xal weyne.
Aad baan u mahadsan tihiin. Shirkeena qodobka ugu muhiimsan oo caawa aan ka hadlayno, waxaan jeclahay anigu in uu ahaado aan wax ku qaybsano qabiil.
Dabadeed.
Qabiila.
Haa.
Waa kiina deegaankaas wax kala sheeg.
Qabiil hoose ah.
Sababtoo ah haddii qolo walba waxeeda aan la siinin, dadku isku tee ma ahan, waa kala wen yihiin. Masalan, waxaa ka soo qaadaa reer qurac iyo reer qansax iyo isla mid baa reer laba gaadhe. Okay, waa kala wen yihiin.
Maxaa kala weyniyey?
Waxaa kala weyneeyey waa kala badan yihiin.
Way kala badan yihiin.
Haa, waa kala qaar badan yihiin.
Biyahay cabayaan way kala badan yihiin.
Haa.
Iyo cuntada.
Marka haynoo ahaado inaan wax ku qaybsano qabiil.
Ma kala daawen yihiin?
Oo isku mid baa reer dabagaale reer.
Horta haddii qabiil wax lagu noqonayo, adigaa qabiil ku degdegaaye. Haddii qabiil wax lagu noqonayo, maanta sida aan nahay maba ahan lahayn.
Yaa weyn weyn.
40 years before, Soomaalida qabiil ma aqoonin, eex ma aaminsaneen. Waxay ahayd ul idiir iyo ujeedda wadaag, iskaashi baa ka dhexeeyey. Isticmaalkii dalkeena ku maamulayay awoodda midnimay ku eriyeen. Ambabixii ergeygeenii marxuum Cabdullaahi Ciise, Ilaahay ha u naxariistee, Ilaahay lagu dilay.
Ha israacda waa guul, ha rumowda qarannimo rasmi lagu nagaadiyo, rabshareeb ha noqotee, rooblow ha kala ridin, ruqiyay ha reed marin. Anaa reer fulaaniyo rabitaanka gaarkaa raysimo ma dhaliyo, waa kuwa bulshada rogay rabsho oogayaashiyo. Kaarigan rinowtiga rasmi maanta loo gaday, bulsho weynta loo raro, intuu reergelyada hore hoosaajo bixin yahay, marka salafku riimaba kayr lagu rabriimiyo uma roono orodkee, rabajadan jadiidkaa durbayaan la kala ridin. Afartaa ridada hore colaad waaye raagtiyo qaran laga garaystaba ha ku reebanaatee, raxan kalena iga hoo. Gobonnimo rasmi ahayd calankii rumayn jiray, rabshada iyo colaadaha Soomaali kala raray, 10 sano raq iyo ruux ka maruran raxkada sare. Isagoo rafaad qabay Rabbi baa u digayoo rooxaan u soo diray, lagu yidhi haraagine bal ruqaanto oo roor. Xalay bou rig soo yidhi shirkan ruugga soo dhigay. Xalay bou rug soo yidhi oo shirkan ruugga soo dhigay.
Saadaal fiican.
Saas waxaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay Soomaaliya meel walba aan isugu tagno, waxaan ka hadalnaa qarannimada aan dhisno, aan qabiilka baabi'ino. Ma ka hadalna weli inaan ilowno wixiina gaaray? Qof walba wixii gaaray inuu iloobo, wixii ka lumay inuu iloobo, in tanaasulaad la sameeyo, inaan meel qura isugu imaano, in qof walba damaca ku jiro inuu meel iska dhigo, uu noqdo shaksi Soomaaliyeed oo shacab oo meel taagan. Dhammaan sidan u dhanna.
Habeen xalay tagay ma soo noqdo.
Waa inoo danta guud, waa inoo danta guud, Waa inoo danta guud
Waa inoo danta guud.
iyo tanaasulaad.
Waa inoo danta guud.
Ururada bulshada iyo aqoon-yahanka joogo. Culumadinkii odayada cuqasho, ururada bulshada iyo aqoon-yahanka joogo.
Dalku siduu ahaan jiray, dalku siduu ahaan jiray, iyo maanta siduu yahay.
Muuqaalka aragiyo maqalka waa u kala roog.
Dalku siduu ahaan jiray, dalku siduu ahaan jiray, iyo maanta siduu yahay.
Muuqaalka aragiyo maqalka waa u kala roog.
Karamadu Ilaahay kumanaystay aadmiga isticmaali weyne.
Adkageena dhaafyo imtixaanka nagu dhacay inaga u sababa.
Karamadu Ilaahay kumaystay aadmiga isticmaali weyne.
Adkageena dhaafyo imtixaanka nagu dhacay inaga u sababa. Umartida asayo raja iyo aqooniyo. Umartida asayo raja iyo aqooniyo. Uhaway shirkiine mid abshira allahayo. Uhaway shirkiine
Mid abshira
Idinkoon jeedadii kulanka loo abaabulay.
Weynow kulligiina dalkii aynu lahayn sida uu ku dambeeyo waa dareensantihiin. Geriga dab baa ka holcaya, waa deganaansha la'aan, nafleyda waa ka didaa. Webiga dacaladiisa tacbadadii degnayd maanta waa dismoraal. Dalaga beerashadiisa duruubaa ka hortaagan iyo dagaala sokeeye. Xuduudda duur cid la waaye, diilinta ciidan ma joogo iyo dad loogu baqaayo. Awadan dibid waaye, diyaaradaa isku goosha oo fasax la'aan ku danaysta. Diyaaradaa isku goosha oo fasax la'aan ku danaysta. Dayacan waaye baddeeni, khayraadkeeni dihnaa tuugaa daabguranaysa. Sun nafleyda dilayo duniyaan ka mamnuuca baa lagu daadinayaa. Cidaan oogu dacwooniyo xog difaaca ma hayno. Bikaar annagaa kala daadsan, annagaa isdulmayna, annagaa kala daadsan, annagaa isdulna, annagaa isdabrayna, annagaa isdagaalsano, isku dilayna qabyaalad. Dhidigga xoolaha nool duurjoogta ugaadha dalka waa gurnaa, dibadahaan u rarnaa. Sidore dadka uu harsanayey xoolaha daaqideen, deegaanka uu ku naa, naxariis jarnaa, dabna waa ku shidnaa, dhuxulaan ku dubnaa, carabtaan u dirnaa, doolaraan ku gadnaa. Dabiicigii dhaxalka waxaan oogu dambawnay degdeg inaan ku tijaarno. Kuwa deeqda baxshaan dadka kaalmada siiya nooma diirnaxayaan. Exbayr daruuri iyo daawooyin sumaysan bay noo soo dirayaan. Waa la daalay la daalay, waana laysku dambaabay. Ilaa maa dawlad cama iyo kala dambeyn laga gaaro dakana layska ilaawo, maskaxda noo degi maysee. Deraja ruux u qalmaayiyo mas'uul doorashadiisa dowgaa loo marayaa. Adaan ku weydii su-aasha.
Hal abuurka dadkiisa, hal abuurka dadkiisa dibandaabyo qarsoon iyo halista waa uga digaaye. Nimaan maanta dalkiisa dabka uu ka huraayo xal u dooni karin, darajo noo qaban maayo, waxba yaanu isdaalin. Ummaddu waa isdisho daxalaysatay laabtuye, isku soo dumiddeeda daciif aanan awoodinna darajo noo qaban maayo, waxba yaanu isdaalin. Inta gaajo darteed, inta gaajo darteed daadsan oo socon weydiyo dadweynihii ku cuuriyaamay dagaalla aan xaq ahayn, ninka aana damqaynsay daryeel u helaanna darajo noo qaban maayo, waxba yaanu isdaalin. Dambiilo dhiig gardarraa daadiyo oo u qastoo dekanooyin xambaarsano eedi ay daba joogtana darajo noo qaban maayo, waxba yaanu isdaalin. Dad intuu hor yimaado nimaan dood wax ku ool iyo hadal deeqan karin damman oo jecsanna darajo noo qaban maayo, waxba yaanu isdaalin. Damaaci aan waxba deeqinoo dhuuntu ay u daloosho degdeg xoolo u yeelo dubaaqiisu ka buuxana darajo noo qaban maayo, waxba yaanu isdaalin. Danu hadday ka dhaxayso dadku waa ka shiraaye, digtatoor keligii wuxuu doona falaayana darajo noo qaban maayo, waxba yaanu isdaalin. Dalkeeni waa burburoo docin looma fiyoobe, dib in dhisa waaye. Ninka daahan aqoonta oo ka daboolan adduunkana darajo noo qaban maayo, waxba yaanu isdaalin. Nimaan daacad ahayn oo la yaqaano duntiisa oo qalbigu uu daxalaysto qabiil daadiinayana darajo noo qaban maayo, waxba yaanu isdaalin. Haddaba waxaan doonaynaa dadku nimuu u siman yahay, dar aliyo nin daacada, dulmidiid cadaalada, dadaal badana howlkara, lagu diirsay geesiya, faxal iyo nin deeqsiya, samir iyo dulqaadba leh, damiir lagu xishooda leh, dareenkii waddaniga leh, diintana quweyn kara ayaa darajo qaban karo. Duco iyo kalsoonina waan ugu sii daraynaa.
Dariiqyada agoonta gaajadu ku dubatiyo curyaamiinta daawiyo yaa daryeel u fidin karaa? Waa daar qabiilku yaa diiday oran kara, dadka yaa hor iman kara, cadala deeqa oran kara, kasban kara rag iyo dumar oo xumaa ka daahira. Waa dacar qabiilku yaa diiday oran kara, dadka yaa hor iman kara, cadala deeqa oran kara, kasban kara rag iyo dumar oo xumaa ka daahira.
Dariiqyada duruus yaa u dhigi karaa, sawgaad hoosan marin karaa, bukadaad shooran karaa. Dowladaha jarkiyo sumcad dunida iyo kulye leeskama durduriye. Leeskama durduriye sumcad dunida yaa kule.
Marweyn iyo
Colaadi inay qaraar tahay iyo aqiraba la necab yahay. Orodadiyo inkaar tahay ilaa uliyana ekoon tahay. Colaadi inay qaraar tahay iyo aqiraba la necab yahay. Orodadiyo inkaar tahay ila oliyana ekoon tahay.